إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 387 oo nooga bilaabanaya aayadda 248 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa qaala wuxuu ku yidhi lahum reer Banu Israa'iil nebiyuhum nabigoodii: inna aayata mulkihi, Daaluud mulkigiisa calaamadda tusayda, an yaatiyakum waa inuu iniin yimaado attaabuutu santuuqii, fiihi taabuutka dhexdiisa xaalay ku sugan tahay sakiinatun xasillooni, xasilloonidaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, iyo wa baqiyatun in haraadi ah, baqiyadaasoo mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen aalu Muusa, nabiyullaahi Muuse iyo aalkiisii, wa aalu Haaruuna, nabiyullaahi Haaruun iyo ehelkiisii. Taxmiluhu xaalay sito sanduuqu waa inuu inin yimaad almalaa'ikatu malaa'ig. Inna fii daalika arrinkaas la aayatan calaamad ayaa ku sugan, aayaddaasoo lakum idinka iniin sugnaatay, in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa Ilaah iyo qiyaamo rumaysan. Waxaan ku soo jirnay qisadii reer Banu Israa'iil Rabbalcaalamiin uu nooga warramayey markay cadowgu dullaysteen oo Ilaah subxaanahu wa tacaala nabigoodii uu ka soo dhex diray, ay weydiisteen reer Banu Israa'iil inuu boqor u soo saaro si ay Ilaahay diinkiisa ugu dagaalamaan. Markii boqorkii loo soo saaray oo Daaluud uu noqdayna ay diideen oo inkireen boqortooyadiisii, dagaalkii haddii lagu waajibiyeyna ay diideen. Marka qisadaasaan dhexda uga jirnay. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum reer Banu Israa'iil nebiyuhum nebigoodii: inna aayata mulkihi, Daaluud mulkigiisa calaamadda tusayda, inuu boqor Ilaahay doortay oo boqornimada u doortay uu yahay calaamadda tusayda, an yaatiyakum waa inuu idin yimaado attaabuutu santuuqi. Santuuq hore looga qaato cadowgu ka qaatay santuuq cadowgu horay uga qaateen ayuu ah oo ka maqan. Fiihi santuuqa dhexdiisa xaalay ku sugnaatay sakiinatun xasillooni, xasilloonidaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay. Santuuqaas waxaa ku jira xasillooni, xasilloonidaas waxay ahayd Ilaahay baa garanaya. Ahlucilmiga gobolkood waxay yidhaahdeen aayaad Ilaahay oy ku gartaan waxa weeye baqiyadii nabiyaalka ayaa ugu jiray. Marka santuuqii markay arkaan qalbigiiyaa u degaya, qalbigii ayaa u degaya, maxaa yeelay aayaadka Ilaahay wax ka mid oo ay garanayaana uu ku jira. Marka markay arkaan way qancayaan in Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ninkan doortay, maadaama santuuqiioo cadowgii ka dhacay Ilaahay ka soo celiyey. Marka calaamado ay garanayaan oo aayaadka Ilahay iyo mucjisaadkii ka mid ahaa ku jira santuuqa, qalbigaa marka saas ugu degaya. Fiihi santuuqa dhexdiisa xaalay ku sugan tahay sakiinatun xasillooni, xasilloonidaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, iyo wa baqiyatun in haraadi ah, baqiyadaa mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tageen aalu Muuse, nabiyullaahi Muuse iyo ehelkiisii, wa aalu Haaruuna, nabiyullaahi Haaruun iyo ehelkiisii. Taxmiluhu xaalay santuuqa sido almalaa'ikatu malaa'ig. Waxaa kaloo santuuqa ku jira waxyaalo baqiyahoo ka haray nabiyullaahi Muuse iyo ehelkiisii iyo nabiyullaahi Haaruun iyo ehelkiisii. Waxay ahaayeen rabbiyaa garanayo. Qur-aankuna ma sheegin baqiyadaasu nuuceeda, xadiidkuna ma sheegin. Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey ushii nabi Muuse ku jirtay iyo xoogaa jajab ah oo alwaaxdii Towraad ay ku qorneed ah. Alwaaxdii Towraad ay ku qorneed waa tii nabiyullaahi Muuse markii uu caroodo arkay inay dibi caabudayaan waa kii tuuray, waa tii jajabtay. Marka alwaaxdii jajabkoodii wax ka mid ah iyo ushii nabi Muuse ku jirtay. Marka Calaa kulli xaal waxaa qur-aanku caddeeyey waxyaalihii nabiyullaahi Muuse iyo eheladiisu haysan jireen iyo nabiyullaahi Haaruun iyo eheladiisii wax ka mida inay sanduuqan ku jireen oo markay arkaan ay garanayaan. Marka markuu sanduuqu imaanayana qaab wuxuu u imaanayaa isna mucjiso kalaa, oo ma ahan in cadowga inta la jabiyo gacantooda laga soo maroojinayo, ee waxa weeye malaga inta soo qaado iyagoo saas u fadhiyu Daaluud soo hordhigaa. Marka taasuna waxay tusaydaa arrin Rabbulcaalamiin uu wato oo mucjiso ah oo xeelad banu aadan ka maran inay tahay. Taas marka waxay calaamad u tahay laba shay: nabiga hadlaya eela war waxaan Allaa doortay, meligan Allaa doortay, nabi Ilaah soo diray oo waxyi ku hadlaya inuu yahay, waa calaamad. Tan labaadna Daaluud in Ilaah doortay oo mulkigiisa raalli ka yahayna calaamaday u tahay. Marka labadaba calaamaday u tahay. Wuxuu ku yidhi nabigoodii inna fii daalika sanduuqaas imaatinkiisa, sanduuqaas imaatinka uu iniin yimaado la aayatan calaamadaa ku sugan calaa sidqii fii maa ji'tukum bihi, waxa aan idinla imid inaan ka run sheegayo calaamad tusaydaa ku sugan. Aayaddaasoo lakum idinka idiin sugnaatay in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan billaahi walyowmi alaakhir, ilaah iyo qiyaamo haddaad rumaysan tihiin calaamad cad ood ku garan kartaan aniga inaan idiin run sheegayo, ood ku garan kartaan Daaluud ilaah inuu doortay ayaa arrintaas ku sugan. Khalaas, marka dadkii gabola aqbalay. Nabiyullaahi waxa weeye nabigii Ilaahay oo waqtigaas joogay, nabigaas Yuushac ibnu Nuun miyuu ahaa mid kaluu ahaa, Ilaahay baa garanaya. Nabigii calaa kulli xaal niqaash dheeruu la galay kadib dadkii qaybaa aqbaleen Daaluud, qaybtiiyuu watay. Marka falamaa fasala markuu la baxay Daaluutu Daaluud biljunuudi ciidamadii markuu la baxay, qaala wuxuu yidhi Daaluud ina allaaha allah mubtaliikum waa midka idin imtixaanaa binaharin webiyuu idinku imtixaanaa, faman shariba qofkii ka caba minhu webiga xaggiisa falaysa minii iga mid ma ahan, waman lam yadcam qofkaan quudan oo aan webigaas waxba ka quudan fa innahu qofkaasu minii anuu iga mid yahay, ilaa man qof maahane iqtarafa darsada gurfatan hal sacab intii la eg biyadihi gacantiisana ku darsada. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fa sharibuu ciidankii waa cabeen minhu webigii xaggiisay ka cabeen ilaa qaliilan in yar ma ahane, qaliilkaasoo minhu ayaga ka mida. Falamaa jaawasa Daaluud markuu ka gudbay hu webigii huwa Daaluud markuu gudbay iyo waladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey macahu maca Daaluud, Daaluud la jirkiisa dadkii xaqa rumeeyey markay gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen laa daaqata awood lanaa annaga nooma sugnaan alyowma maanta bijaaluuta Jaaluud nooguma sugnaan iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiininayeen annahum ayaga mulaaqullaahi allaah kuwa la kulmaa inay yihiin, kam in badan oo min fi'atin jamaaca ah, fi'adaasoo qaliilatin yar aa halabad ka adkaatay fi'atan jamaaco, fi'adaasoo kafiiratan fara badan biidni illaah idanka ilaahay iyo qadarka allena uga adkaatay. Wallaahu allah maca saabiriina kuwa sabra ayuu la jiraa binasri wata'yiidi waalcawni waalxifdi waalkalaa'a. Daaluud ciidankiiuu la baxay, wixii aqbalay oo mu'miniin ahaa oo aqbalay inay dagaalka galaan intaasuu watay. Marka ciidanka intaan dagaal la geyn waa in lasii tababaraa, ilaa waxa weeyaan goobta dagaalka wax laguma tababaro karo, lagumana kala baxo karo. Waa in ka hor la kala saaraa qofka sabraya ee dhibka ku sabri kara ee naftiisa rabitaankeeda ka celin kara iyo qofka nafta u hoggaansan ee naftu meesha u dirto aadaya. Waa in la kala saara ciidankii, waa in la kala saaraa. Waxyaala marka ku kala saara waxaa ka mid a kulayaa lagu baxaya, ay markii la oomo webiyaa lasii maraa. Wuxuu yidhi webigaas yaan la cabi, waa in laga gudbaa. Qofkii webigaas ka caboo ka dhergaa ciidan iima ahan aniga. Maxaa yeelay waxa weeye naftiisa ooman qofkii biyaha qabow ka celin waayey, hadhow markay cadow la arkana cararidda kama celi karo, naftaa iska xukumeen.
Marka waa qof nafta gacanta ku sida, kaasu cadow wax ka tari ma. Marka kaasu iraaci mayo. Tan labaad waxaa u bannaan qofku hadduu hal sacab darsado ee uu ka tagana waa iraacaya. Xayr kaasaaba si adag fiiri, qof oon ku dheggan yahay ee bibiyihii dhadhanshay ee markuu dhadhanshay ka joogay, waxay tusaydaa qof naftiisa ka adag inuu yahay. Isagaaba kii aan dhadhamin kanaa ka sii daran, kii aan dhadhamina sidiisa isagu uga gudbay waxaa ka daran kii inta dhadhanshay biyihiiyo qabow oon cid ka celaydan la arag haddana go'aan ka qaatay. Qofkaasu qof naftiisa ka adag weeye. Marka waxay raacaya qofaan dhadhamin iyo qof inta dhadhanshay ka tegey, laakiin qofka afka dhigoo raqaa may raacaya. Saasaa loo gudbay. Falamaa fasala markuu la baxay Daaluutu Daaluut bijunuudihi ciidamadiisii, qaala wuxuu yidhi ina allaaha allah mubtaliikum waa midka idin imtixaanaya, binaharin webiyuu idinku imtixaana, webi ayuu idinku imtixaanaa. Webigaas Cabdullahi bni Cabbaas iyo aimo kale waxay yidhahdeen Urdun iyo Falastiinu u dhaxeeya, labadooda meel u dhaxayda webi ku yaalla weeye oo caan ahoo la yaqaano oo la yidhahda Nahru Shariica, kaas weeye yidhaahdeen. Marka meesha Baytulmaqdisa lagu sii socdaa. Marka webigaasa ilaahay idinku imtixaanaa, faman shariba qofkii ka caba minhu webigaas falaysa minii iga mid ma aha, macnaha iraaci ma wey qofkaas, iraaci maa. Qof naftiisii ka celi waaye biyo, waxa weeye naftiisa cararid hadhow ka celin maa. Waman lam yadcamhu qofkan quudan oo aan webiga ka cabin, fa innahu qofkaasu minii anuu iga mid yaho waa iraacaa. Ilaa man qof maahane iqtarafa darsaday gurfatan hal sacab. Gurfadu hadda waa mafcuule maahan, maahan masder maahan, karfa la dhihi haddii masder ay tahay. Ilaa man qof maahane iqtarafa darsaday gurfatan hal sacab biyadii gacantiisana ku darsaday, kaasu dhib male waa raaca. Xalinta dhadhanshay asagoo oon ku dhegayo biyihii u dhadhamaynu haddana ka celiyey naftiisii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa sharibuu waa cabeen minhu webigiyay ka cabeen ilaa qaliilan in yar maahan, qaliilka minhum ka mida, in yar maahan intii kale afkay dhigeen. Markaan banu aadamka agtarkiisu waa sidaas wey, in badanoo banu aadam ka mida nafta ka qaalib, in yara intii yartayd wata intii kale waddaa iska tag wey, nacfi ma liidin. Xataa ciidamada markii la tababari jiray moogtahay nuucaasoo kale nuucaha la marsiiyaoo ciidamadii waagi hore Soomaaliya markii la tababarayo maantoona sida loo cayrinayo, subaxdii cayrintii lagu bilaabo duhurkii waxaa la soo dhigaya beliis dabkii karkaraya, ma cunin qof cuni karaa male, ciidankii o dhan waa fadhiya. Hore nuuca malaha daaluuday ka qaateenaasi. Markaas inkastoo xadgudub ku jirin, markii mid walba gaaweetada la hor dhigo kunkii askari hal mara firimbi laga dhawaajina alele bilaaba. Marka waa wax qiiqaya oo meel laga bilaababa aan lahayn, 2 daqiiqo ama 3 ay u fiiraan, markaasay midka kale ku dhawaa, midka kale marka laga dhawaajiyo qofkii ag fadhiyo waa la garaaca, haraati aa lagu dhufana. Marka midka ugu roona hal mar inta cantoobiyo saas yidhaahdo wax yar laqa, kan kalena asagoon gacantaba saarin uu ka istaagay, khalaas shaqo kale la gela. Marka berri Allah na gaarsi waxaan malaha halkaanay ka soo jileenba. Marka inkastoo laakiin naxariis darro badan ayaga ka muuqatay, aad waa waxa la yaab lahay. Marka waxay tusaydaa waxay meesha ay ka midaysanta waxay tahay karti, dad kartile oo macnaha sabar badan oo cuntada ka sabri kara oo nafta rabitaankeeda ka sabri kara meesha in laga soo saaro la rabaa. Fiir, ilaa wuxuu yidhi subxaana falamaa jaawasahu markuu webigii ka gudbay huwa Daaluud iyo waladiina dadkii aamanuu rumeeyey macahu Daaluud la jirkiisa rumeeyey, dadkii mu'miniinta ahaa ee waxa weeyaan Daaluud xaqa la rumeeyey iyo asagiiba markay webigii ka gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen laa daaqata lana alyawma. Waa meeqa imtixaan fiiri. Markii hore jihaadka la waajibiyey agarkii waa diideen, markii dambe la yidhi Daaluud la cayinaan in badanaa diideen, webigii markii la yidhi yaan la cabina in badanaa diideen. Intaasoo dhan waa lagu kala haraa, ummaddii kumanaanka aheed wax yar aa soo haraa. Markii haddana cadowgii la arkay waa mar afraad, fiiri, mar afraad cadowgii markii la arkay ayagiina waa dad yar, waa dad yar oo waxa weeyaan waxaa ku sugan Saxiixulbukhaariga Baraa binu Caasib radia allaahu canhu wuxuu yidhi waxaan ku sheekaysan jirnay saxaabada nabiga haddaan nahay Daaluud webiga waxaa kala gudbay cadadkii saxaabada Nabi Maxamed Beder kala qayb galay bis waa 310 iyo dhowr kumanaan kumayna ahayd ummaddaas.
Waxa qayb waxay hartay markii jihaad la waajibay, qaybaa hartay. Markii la yidhi Daaluudaa la doorto, qabiilkoodii noqon diiday, qaybaa hartay. Markii webigayaan lacagi la yidhi intii ugu badneed waaba hareen. Markii dambe cadowgiya la hor istaagay, haddana cabsiyaa timid. Waxaaba webiga ka soo gudbay waxay noqdeen 310 iyo dhowr ayaa soo gudubtay. Intaasaan ku sheekaysan jirnay yuri Baraa bin Caasib. Marka waqtigiis nabigay ku sheekaysanayeen, waqtigii nabiga hadday ku sheekaysanayeen, haddee waxa weeyaan waxyigaa soo degi lahaa hadday qalad aheed oo ka celi lahaa, dhihi lahaa ku sheekaysanina ka joojiye. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna yaqiininayeen, danniga halkan yaqiina loola jeeda, danniga yaqiin aa loola jeedaa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna yaqiininayeen annahum ayaga mulaaqullaahi, Allah kuwii la kulma inay yihiin. Allah kuwii la kulmaa waa maxay? Albacthu bacda almowt, dadkii yaqiinsanaa wey. Maxaa yeele taasu danni wax kama taro. Daa tira xoogaa un waa tuhmaya, waa malmalayna in bacfi jiro, taas waa eber wey, iimaan saxa maaha, waana la ammaanaya dadkan. Marka waa dad yaqiinsan markay dhintaan kadib ilaahay inta soo bixiya ilahay la horgeynayo, waa dad la ammaanayo. Marka dannigan waa yaqiin. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna yaqiinsanaa annahum ayaga mulaaqullah, Allah kuwii la kulmaa inay yihiin. Kam in badan, kamtu waa khabariye, maahan kam imisa, maahan istifhaamiye, maahan waa khabariye. Kam in badan oo min fi'atin jamaaca ah, jamaacadaasoo qaliilatin yar ayaa halabad ka adkaatay fi'atan jamaaco, jamaacadoo kafiiratan fara badan. Tiro imis wax la tiriyo waa ka badan, wax fara badan oo jamaacaadoo adduunka soo maray oo yaraa aa ka adkaadeen jamaacaad fara badan. Maxay uga adkaadeen? Biidni illaah, ilahay idankiisa. Waa idankii qadariga halkan. Idanka qur-aanka ku jira waa labo, idan qadariya iyo idan sharciya, labadaas bis wey. Tanu marka waa qadari, Ilaahay baa horay u qadaray inay ka adkaanayaan. Ilaahay baa horay u qadaray inay ka adkaanayaan. Marka lama tiri karo inta koox yar ay fooda isdareen koox fara badan ee kooxdii faraha badneed dhabarka laga jebshay, lama tiri karo. Tanaa ka mid ah, Bederaa ka mida, Bederna sidoo kale ahayd 1000 ay ahayd gaaladu, muslimiintuna 300 iyo dhowr iyo toban ay ahayd. Daaluud ciidanku hogaaminaya waa sidaasoo kale. Markaasayba leeyihin xataa fiiri waqtigoodii ay waxay leeyihin imisa waqtigaas marka ka hor ay dhacday jamaacaad fara badan oo yar inay ka adkaa jireen jamaacad fara badan, jamaacad oo aad u yar inay jamaacad badan ka adkaa jireen markaas ka horayba dhici jirtayba. Taas marka maxay tustay? Guusha iyo gargaarsiga cadowga laga adkaadaa maahan cadad fara badan inuu yahay, maahan sahay iyo hub fara badan. Waa maxay? Waa binasriillaah, Ilaahay nasrigiisa looga adkaadaa. Nasriga Allana maxaa lagu soo jiitaa, lagu kasbadaa? Aliimaan waalcamalu saalix, waa daacada Ilaahay, waa taqwada, waa Ilaah addeecidda, taasa iyadana lagu hela. Marka nusrada Alle daacada Allay ku jirtaa. Cadowga Allena waxaa looga adkaadaa Ilaahood addeecdo. Ilaahu waa isagu la collaytan, waana adugu addeecdaa. Laakiin haddaad adna caasido, asna waa caasiyey, iska dhiciya imaanayda. Markaasna hadduu kaahu badan yahay waa ku dila. Marka waxay yidhahdeen kam in badan oo min fi'atin jamaaca, jamaacadoo qaliilatin yar aa qalabad ka adkaatay fi'atan jamaaco, jamaacadoo kafiiratan fara badan, biidni illahi, ilahay idankiisa uga adkaatay. Wallaahu Allah maca saabiriina, kuwa sabra waa la jira, waa la jira macyadana macyadii khaaska aheed oo binasri waalta'yiidi waalxifdi waalkalaa'ati. Ilaahay baa xoojina, Allah u gargaara, Allah waardiyeyna, Allah ilaalina, cadowga uga gargaara, sidaas weeyaan. Walamaa barasuu markay soo baxeen oo soo muuqdeen lijaaluuta, Jaaluud markay u soo muuqdeen iyo wa junuudihi ciidamadiisii, qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii: rabbanaa rabbigeenniyo afriq calaynaa korkeenna ku shub sabran dulqaad, wa habbit ilaahow sug aqdaamanaa cagaheenna, wansurnaa allow nooga gargaar cala alqowmi qoomka alkaafiriina gaalada ah. Fahazamuu waa jebiyeen mu'miniintii hum gaaladii biidni illaah, idanka Ilaahay bay ku jebiyeen. Wa qatala Daawuudu, Daawuud waa dilay Jaaluuta gaalkii Jaaluud ahaa. Wa aataahu llah, Allah wuxuu Daawuud siiyey almulka boqortooyo waalxikmata nabinimo. Wa callamahu Daawuud ilaah wuxuu baray mimaa shay wax ka mid ah yashaau ilaah isagu uu doono. Walowlaa dafcullah, Ilaahay reebiddiisu haddaysan jiri lahayn annaasa dadka uu reebo Bacdahum gobol ka mida oo gaalada uu celiyo bibacdin gobol kalena uu ku celiyo lafasadat alardu dhulku waa fasahaadi laheed. Walaakina allaaha allah duu fadlin dheeraadsin midu saaxiiba weeye cala alcaalamiina caalamyaalka dheeraad la siiyo. Tilka taas aayaatullah waa ilaahay aayaadkiisii natluuhaa xaalo aan aqrinayno calayka korkaaga nabiga suubanow aan ku aqrinayno bilxaqi xaqnimo xaalay ku dheehayiin aayaadku. Wa innaka adiga nabiga suubana la min almursaliina kuwa la soo diraad ka mid tahay. Walamaa barazuu markay soo baxeen oo ay soo muuqdeen, barasa bimacnaa dahara weeye. Walamaa barazuu markay soo muuqdeen muslimiintii lijaaluuta Jaaluut markay u soo muuqdeen iyo wajunuudii ciidamadiisii, markay ciidankii muslimiinta ahaa Daaluud hogaaminayay gaaladii u soo muuqdeen oo labadii ciidan isku soo muuqdeen oo ay is arkeen, qaaluu mu'miniintii waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeenniyo afriq ku shub calaynaa korkeenna sabran sabar wa habbit sug aqdaamanaa cagaheenna oo yaanaan cararin wansurnaa allow nooga gargaa cala alqowmi qoomka alkaafiriina gaalada ah. Waa ducaysteen. Sidaasuna waxa weeyaan waa sunanka ambiyada iyo saalixiinta. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam maalintii Beder markuu dagaalka gelayey, markay labadii ciidan isku soo safteen ayuu calaacalaha kor u taagay. Suu gacmaha kor u taagaya garbasaarkii go'ii koraa ka dhacay, go'ii kore waa uu ka dhacay suu taagay. Markaasuu inta u soo qabtay Abubakar oo huwiyey uu yidhi rasuulka Allah waa kugu filanta, rabbigaana waa kuu gargaarayaa. Khalaas sid u qayla dhaama nabigu ilahay ugu calacalay. Marka waa meeshaas waa sunno, baryadana waa la aqbalaa. Waqtiga muslimiinta iyo gaaladu ay isku saftaan rabbiya loo calacalaa, rabbiya la baryaa, baryada waa la aqbalaa. Waa waqti qaali ah, xooggaaga laguma talagalo, xisaabta looma gashado xeeladaada, gargaarka lagama sugo halkaas, gargaarka rabbulcaalamiina laga suga. Waxay leeyihin rabbiyow sabarka sida biyihii noogu shub. Maxaa yeelay ciidan yaroo dhowr boqol ah kumanaan kunna ka hortegay, haddaan sabarka ilaahay sida biyihii ugu shubin cadowgaas ma hortaagnaa karaan. Marka sida biyihii allow noogu shubay leeyihin, ilaahu cagaheenna dhulka ku sug oo aanan cadowga ka cararin, allow nooga hiilli oo dembiga gaalnimada hay ku sugan yihiin ku ciqaab, annagana iimaanka noogu gargaaray leeyihin. Fiirisay u taabanaya. Qaaluu waxay yidhahdaan rabbanaa rabbigeeniyo afriq shub calaynaa korkeenna sabran sabar iyo dulqaad ilaahu nagu shub oo sida biyihii noogu shub, wahabbit allow sug oo adkee aqdaamanaa cagaheenna oo allow aanaan cadowga ka cararayna dhulka nagu celi, wansurnaa allow nooga hiiliyo nooga gargaar calalqowmi qoomka alkaafiriina gaalada oo ayaga dembigoodu ay tahay gaalnimada, annagana iimaan aan ku dagaalamayno, allow nooga hiili. Qaala tacala ilaahi wuxuu yidhi fahazamuuhu, faada waa tartiib iyo tacqiib, maba soo daahin gargaarkii alleba, isla markiiba waa yimidba gargaarkii allah soo degay. Fahazamuu mu'miniintii waa jabiyeen hum gaaladii biidni illaah, idanka alloo qadariga ilaahay baa wuxuu qadaray inay ka adkaadaan, markaasaa ilaahay jabshay. Wa qatala waa dilay Daawuudu Daawuud. Daawuud marka asagoo ciidanku markaas ka mid yahay, isagoo ciidanku ka mid yahay waa dadkaas muslimiinta mid ka mida markaas nabi ma aha. Ciidanka waxaa hogaaminaya waxa weeyaan Daaluud, nabina nabi kala ah oo culummada waxa weeyaan Yuushac ibnu Nuun iyo Shamwiil iyo aqwaalka ay ka leeyihiin, laakiin Daawuud isagu waa shaksi muslimiinta marka ka mida ciidanka ku jira. Marka Daawuuda ciidankii ku jira wuxuu toogtay gaalkii hogaamiyaha qalab, khalaas ilaahayba marka waa dallacsiiyeyoo nabinimo iyo mulkii iskugu dar. Wa qatala waa dilay Daawuudu Daawuud Jaaluuta, boqorkii Jaaluud ahayo gaalka ahaayuu dilay. Wa aataahu llaahu allah Daawuud wuxuu siiyey almulka boqortooyo iyo walxikmata nabinimo iskugu dar. Ahlucilmiga gabale waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil markaas ka hor ma jirin mid layskugu daray mulki iyo nabinimo, ee mulkigana midaa la sii jiray melig, nabigana midaa la sii jiray. Oo haddeer waxaa dareemaydaa iyadoo nabi joogo ay ummaddii waxay codsanayaan boqorna loo soo saaro, inay u kala duunaayeen. Isagoo nabigii dhex taagan yahay ay yidhahdeen rabbi noo bari oo waxaan rabnaa in naloo soo saaro nin meligaho dagaalka hogaamiye. Ilaahay weyna Daawuud iskugu dar markuu cadowgii dilay. Taasna waxay ku dareensiinaydaa waxa weeyaan jihaadka iyo camalka saalixa oo gaalo la dagaalanka waxyaalaha ilaahay qofka ku dallacsiiyo ku doorto inay ka mid tahay. Wa aataahu llaahu Daawuud ilaah wuxuu siiyey almulka boqortooyo Iyo walxikmata xikmad oo nabinimo ah. Wa callamahu Ilaahay Daawuud wuxuu baray mimaa shay wax ka mida yashaa uu doono. Waxyaalo Ilaahay isagu doonay inuu baro uu baray. Waxaana ka mid ahaa inuu baray dirac bireedka sida loo sameeyo. Dirac bireed asagaa Ilaahay bara, Ilaahay asaga ayuu baray. Wa callamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Ilaahay baa yidhi annagaa barnay sida diracyada loo sameeyo si ay dagaalka idinkaga ilaalido. Marka asagaa baray diracyo yaryar oo waxba isi sursuran oo saas loo gashanayo oo bir ah oo seeftii qofka aysan karin oon warankii karin, taasaa Ilaahay bara. Markaasuu iska gashaday, dadkiina lu gashaday ciidankiisa. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu marka halkan noogu abaal sheeganaya nicam weyn oo ah Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala inuu dadka muslimiinta qayb ka mid ah uu u qorsheeyo inay gaalada difaacaan. Haddaan taasu jiri lahaynna dhulka dhan shirki iyo macaasiya ku faafi laheed, ee dhulka ilahay laguma caabudin. Ee waxyaalaha xikmadda in lagu caabudo Ilaahay uu ku ilaaliyey waxaa ka mid ah in dad muslimiina gaalada qoorta Alle u gelsho, oo waxa weeyaan markaas muslimiintii ay xorriyad Ilaahay u caabudaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walowlaa dafcullah, Ilaahay ilaalintiisa iyo reebiddiisu haddaysan jiri lahayn, annaasa dadka uu reebo waa gaalada, bacdahum ka bedelo gobol ka mida uu Ilaahay reebo bibacdin gobolna uu ku reebo muslimiin ah oo uu ku difaaco, haddaysan taasu jiri lahayn la fasadat ilardu, dhulku waa fasahaadi lahayd, bilkufri waalmacaasi ay ku fasahaadi lahayd dhulkoo dhan. Haddaan gaaladu cabsida dareemin iyo cadow ka soo hor jeeda, wax alla waxay doonaanay si waxay u soo bandhigayaan xorriyadda oysan cabsayn, kufri iyo shirki iyo macaasi iyo dalaal iyo zino iyo daroogo ay siday tahay u soo bandhigayaan. Laakiin intay cabsanayaan waa la kala harayaan. Annagu diinta lama dagaashanine, xoogaa dana kalaan leena, kooxaan dan kala hayno, balaayo weynu ma jirto. Waxa weeye waxbay isla reebayaan, inkastoo aan afkoodu qari karin wax qalbiga ku jiro oo uu fakanayo. Wax qalbiga ku jira afka moogta meela ka xadxada lama qari karo, soo ma jeedin? Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaakina allaaha allah duu fadlin, dheeraadsiin midu saaxiiba weeye, cala alcaalamiina, caalamyaalka korkooda dheeraad layska siiyo. Laakiin Ilaahi weynaa waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala sifaadiisa inuu dadka iska siiyo shay dheeraad oo fadli ah oo aysan mudan aysan lahayn. Fadligaas maxaa ka mid ah? Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala inuu cadowgooda uu ku sallido dad ka difaaca oo markaas ay diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii wanaagsan uu u baaqi noqdo. Waa fadli Ilaahay. Walaakina allaaha allah duu fadlin, dheeraadsiin midu saaxiiba weeye, calalcaalamiina, caalamyaalka dheeraad la siiyo. Tilka taas aayaatullah. Qur-aanka sunanka uu ku socda waxaa ka mid ah mar kasta oo laga soo hadlo qisas nabiyaal, waxaa qur-aanku ihbaatiyaa risaalada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam marar badan, mar iyo laba maaha. Waxa weeye marka nabiyaal laga soo hadlo qisaskaas macaanida ay xambaarsan yihiin waxaa ka sii dheeraad ah oo lafdiga daahirkiisa waxaa ka dheeraada waxay ihbaatinayaan qisaskaasu Nabi Maxamed nabinimadiisa sala allahu calay wasalam. Sababtoo ah nabigu arrintii wuxuu uga hadlaa sida isagoo joogin, sida aheedu uga hadlaa, mana uusan joogin, qoraalna ma akhriyo, warqad kama akhriyo. Taas maxay ku tusaydaa? Rabbulcaalamiina u waxyooday. Idan dhammaan qisaska uu ka warramayo qur'aanka dhammaan waxay daliil u yihiin Nebi Maxamed nabinimadiisa sala allahu calayh wasalam. Marka fiir hadda qisadii dheeree reer banu Israiil markii la dhameeyey, waxaa la leeyahay tanu waxay tusaydaa rasuul alle inaad tahay, maxaa yeele siday u dhacda uga warramaydaa inaad dhex joogtaad mooddaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: tilka taas aayaatullah, waa Ilaahay aayaadkiisii, natluuhaa xaalo aan akrinayno aayaadka, calayka korkaaga aan ku akrinayno, bilxaqi dhabnimo xalay ku sugan yihiin. Waa shay xaqoo haabit ahoo wax aan lagu darin, wax aan laga jarin, siday aheed loo sheegay. Wa innaka adiga nabiga suubana la min almursaliina, rususha Ilaahay soo diraad ka midta. Maadaama arrin aadan joogin siday aheed aad u sheegaydo, waxay daliil u tahay inaad rasuul xaqatoo rabbulcaalamiin soo diray. Waxaad u sheegaydana ay tahay in lagu waxyooday. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: tilka taas alrusulu ee rususha ah fadalnaa waan fadilnay bacdahum gobolkood calaa bacdin gobolka kalaan ka fadilnay. Minhum rusushii ayuu ka mid ahaaday man gobolka lamallaahu Ilaahay la hadlay, Wa rafaca ilaah waa kor yeelay bacdahum rususha gobolkood darajaatin darajaada Ilaahay kor yeelay. Wa aataynaa waan siinuu Ilaah yidhi Ciisa nabiyullaahi Ciise, Ciisahaasoo ibna Maryama ina Maryama ahaa, albayinaati xujooyinka cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu Ciise waan xoojinnay biruuxilqudusi ruuxdii dahirsaneedaan ku xoojinnay. Walow shaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa cadama iqtitaalihim inaysan dagaalamin, maqtatala ma dagaalameen alladiina kuwii min bacdihim rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum u imaatinkay u timid kadib ma dagaalameen albayinaati xujooyinka cadcad, laakiin waa dagaalameen. Walaakin ikhtalafuu waa iskhilaafeen. Fa minhum ummadihiiyuu ka mid ahaaday man gabal aamana rususha rumeeyey, wa minhum ummadihiiyuu ka mid ahaaday man gabal rususha kafara ku kufriyey. Walow shaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa maqtataluu ma dagaalamin iyagoo gaalaha xataa waa isday lahaayeen iyo iyagoo mu'miniin ah. Walaakina Allaaha Allah yafcalu waa sameeyaa maa yuriidu wuxuu doonaa. Tilka taas alrusulu ee rususha ah fadalnaa waan fadilnaa. Halkaa lagu ishaaraa Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi waxaa lagu ishaarayaa rusushii lagu soo sheegay suuratulbaqara, kuwaasaa lagu ishaaraa rusushii suuraddan lagu soo sheegay, sida nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan, Ibraahiim, nabiyullaahi Ismaaciil, nabiyullaahi Isxaaq, nabiyullaahi Yacquub, nabiyullaahi Daawuud, nabiyullaahi waxa weyn iyo qayrkoodba, Shamwiil iyo kuwo kaloo ku dardaray. Dhammaan nabiyadii suuraddan lagu soo sheegaa lagu ishaara. Ahlucilmiga gabadha waxay yidhahdaan maya, rususha waa jinsi, dhammaan rususha Ilaahay o dhanaa lagu ishaara. Tilka taas alrusulu ee rususha ah fadalnaa waan fadilnuu Ilaah yidhi bacdan gobolkood calaa bacdin gobolka kalaan ka fadil. Aayadda marka nas waxay ku tahay rususha inay kala fadli badan tahay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku caddeeyey in nabiyaalka la kala fadilay. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdi, nabiyaalka gobolkoodan gobolka fadilnu Ilaahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana minhum rususha ayuu ka mid ahaaday man gobol kallama Allahu Ilaahay la hadlay, gobol Ilaahay la hadlay si mubaashar ah biduuni waasita ayaa ku jira. Nabiyullaahi Muusana ka mid ah, sida Ilaahayba caddeeyey wa kallama Allaahu Muusaa takliima, Muuse Allaha la hadlay. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calay wasalam habeenkii la dheelmiyey asna Allah la soo hadlo, salaada malku Jibriil looguma soo dhibina toosa loogu soo waajibay. Nabiyullaahi Aadam ah ka mid ah oo waa nebiyun mukallam, nabi lala hadlo wey. Wa rafaca ilaa waa kor yeelay bacdahum nabiyaalka gobolkood darajaatin, darajaad ah Ilaahay kor u qaaday. Nabiyaalka gobol ka mid ah Ilaahay darajaad ayuu kor ugu qaaday, darajaad ayaa Ilaahay kor ugu qaaday nabiyaalka gobol ka mid ah. Aayaadka marka waxay caddaynayaan nabiyaalku inay kala fadli badan yihiin. Bukhaari iyo Muslimna waxaa ku sugan Nabi Maxamed inuu yidhi sala allahu calayh wasalam laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa, ha iga khayr badnaysinina oo ha dhihina Nebi Maxameda ka khayr badan nabiyaalka dhexdooda. Laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa, nabiyaalka dhexdooda ha iga khayr badnaysinina. Maxaa looga jawaabay? Bukhaari Muslim ku yaalla xadiidka oo wuxuu leeyahay yaan layga qayb badnaysin nabiyaalka. Aayaadkanuna waxay leeyihin waa kala fadli badan yihiin. Shan jawaabadoo looga jawaabo shantaba Xaafid Ibnu Katiira keenay. Jawaabta ugu caddaanta badan waxay tahay jawaabta afraad oo waxa weeyaan laa tufadiluu bimujaradi alaaraa'i waalcasabiya. Nabigu wuxuu diidayaa waxa weeyaan tafdiil iyo kala fadilid ku dhisan aaraa iyo casabiyad iyo tacasub nabi gaara loo tacasubayo, taasuu diidaya. Waxaana caddaynaya jawaabtaas inay jawaabta ugu saxsan tahay sababul wuruudka xadiidka. Xadiidka awalkiisa fiiri, xaafidku waa keenaya sababka xadiidkaas nabigu uu yidhi wuxuu ahaa waxaa iscaayay nin muslimiinta ka mida iyo nin yahuud ah. Markaasaa yahuudkii dhaartay oo yidhi laa ma yeelayo waladii isdafaa Muusaa cala alcaalamiin, aan ku dhaaranaya Ilaaha Muuse ka doortay caalamka ee inaanan aqbalin arrintaas. Markaasaa ninkii muslimka ahaa dharbaaxyo ku qaada wejigii yahuudka oo uu yidhi khabiis wa calaa Muxammadin, oo Maxamed miyuu ka doortay? Markaad leeda caalamka o dhan baa laga doortay. Marka waa tacasub, sooma jeedin.
Dharbaaxiyuuta ku qaaday uu yidhi oo Muxamed miyuu ka doortay? Wa calaa Muxammadin, ma Muxamedu ka doortay sala allahu calayh wasalam. Yahuudkiyaa rasuulka u yimid. Yahuudkuna waa nin oo waxa weyn silmi ku joogo, waxa weyn cahdi iyo nabadgelyo muslimiinta kula dhex nool. Marka in layska dharbaaxa maahan. Nabigu u tegey sala allahu calay wasalam, wuxuu yidhi rasuulka allow ninkaas ay dharbaaxay muslimka. Markaas weye marka nabigu yidhi laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa. Lafdiga xaafidku keenay laa tufadiluunii cala alambiyaai weye, laakiin kolleyba saxiixaynka lafdiga ku sugan waxa weeye laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa, lafdigaasaa saxiixaynka ku sugan, lafdigaas ayaa saxiixaynka ku sugan. Marka sababkaas wuxuu tusayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu diidayaa waa takhyiirka iyo tafdiilka ku xiran casabiyadda. Maxaa yeelay haddii la kala tacasubo oo nabigaana fadli badan markaad leedahay, kii mafduulka ahaa inaad xoogaa meel uga dhacaydo ayaa ka muuqanayda ood hoos u dhigaydo. Taasna haddee nabi hoos loo dhigayna waa arrin khatara, waa arrin khatara. Marka taas weeye. Amaa takhyiirka iyo tafdiilka ku dhisan calaa cilmin oo ilaahay kitaabkiisa ku caddeeyey, kaas waa xaq, mana aha mid kala diidaya qowlkaas. Nabigu weliba waa sii sheegay oo wuxuu yidhi fiiri, wuxuu yidhi aniga maalinka qiyaamaha dadka dhan waa suuxayaan, anuu dadkaas suuxayaan ka mida kow qof soo naaxa anaa ugu horreeyu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Markaan soo naaxo waxaan arkayaa Muuse asagoo carshiga tiirkiisa ku dhegan, soo halkaanuma iska taagay, dadkiina waa suuxeen, anaa ugu horreey wax soo naaxa. Laba shay aanan kala garanaynu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Afaaqa qabli, ma iga horreeyo horteeyuuba soo naaxayba, am juziya bisacqati duur, mase waxaa lagu abaalmariyey waagii jabalu duur, mar waa tii la miir beeray, ma tiiyaa lagu abaalmariyo asaga loomaba celinba, mase horteeyuu soo naaxay markala markaa ka daay. Marka fiiri Nabi Maxamed muxuu tusayaa fadiilada nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka casabiyad iyo waxaasaa la diidaya, taas wey waxa la diidaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa aataynaa waan siinay Ciisaa nabiyullaahi Ciise, Ciisahaasoo ibna Maryama ina Maryama ahaa, albayinaati xujooyinkii cadcadda, sida waxa weeyaan ixyaa'u lmowta, dad dhintay oo la nooleeyo, ibraa'u lakmahi waalabras, waxa weeyaan kii baraska qabay iyo kii indhala'aanta dhintay oo inta la masaxo fay iska raysanaya. Marka waxyaalahaasaa ka mid ah waxyaalihii Ilaahay siiyey. Wa ayadnaahu Ciise waan xoojinnay biruuxi alqudus, ruuxdii dahirsaneedaan ku xoojinnay. Malakul Jibriil wey, malakul Jibriil nabi aan loo soo dirinu ma jiro. Maxaa Ciise si gaara loogu yidhaha wa ayadnaahu biruuxi alqudus? Waxay yidhahdeen ahlucilmiga inta uu daa'imay nabiyullaahi Ciise nabi kaloo daa'imay lama arko. Asaga waxa weye min almahdi ila arafci ayuu la socday. Markii uu marada ku jiray uu dhashay lagu qabtay, markaasuu la joogo ilaa Ilaahay uu rafciyo samad u qaado. Intaasuu daa'imay yasiiru xaytu saara, meeshuu u socdaba uu la soconayay. Sidaas darteedaa si gaara Ilaahay u yidhi waa ku xoojiye. Walow shaa Allah, shaacada mafcuulkeeda in badan qur-aanka waa la xadfaa. Walow shaa Allah, haddii Allaah dooni lahaa cadama iqtitaalihim, dadka nabiyaalka ka dambeeya inaysan dagaalamin, haddii Alla dooni lahaa maqtatala ma dagaalameen aladiina kuwa min bacdi nabiyaalka ka dambeeya, min bacdi maa jaa'athum u imaatinkay u timaaday kadib albayinaat xujooyinka cadcad. Markay xujooyin cad u timaaday kadib isma dileen ee xaqaasay wada raaci lahayn haddii Alla dooni lahaa, laakiin Alla ma doonin. Walaakin ikhtalafuu, laakiin waa iskhilaafeen. Waxaa dagaalka keenay diinka la isku khilaafo. Mar haddii diin la isku khilaafana dagaalkaa ku xiga. Waa iskhilaafeen. Say isku khilaafeen, Ilaah wuxuu yidhi fa minhum ummadihiiyu ka mid ahaaday man gabal aamana rumeeyey rususha, wa minhum ummadihiiyu ka mid ahaaday man gabal kafara ku gaaloobay rususha. Taasaa keentay ummad waxweyn iimaan dhaba rususha raacday iyo ummad gaalowdoo rususha ku gaalowday saaxiibtinimo iyo wadeegtinimo kama dhaxay karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Hadduu iimaankan iimaan sharciya yahay oo xaq ah, waxa weyn oo rususha qaybu raacday qaybuna ay diiday, ma dhici karto walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ka dambayda. Taasaa dagaalka keenta. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ilaah awooddiisa waxaa ka mid ah walow shaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa cadamaqti taalihim inaysan dagaalamin, haddii Alla dooni lahaa maqtataluu ma aysan dagaalameen, walaakina Allaaha Allah yafcalu waa sameeyaa maa yuriidu wuxuu doonaya.
Alla wuu awooday xataa iyagoo iskhilaafsan inaysa isdilin, laakiin ma doonin alla. Ee alla wuxuu doonay xisbuliimaan iyo xisbulkufri in cadaawa dhex taallo isdilaan. Allah doonay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, anfiquu bixiya mimaa shay wax ka mid ah risaqnaakum aan idinku risaaqnay min qabli an ya'tiya intuusan imaanin yowmun maalin, maalinkoo laa baycun wax beeca fiihi maalinka dhexdiisa usan ahaanin, walaa khullatun saaxiibtinimana fiihi maalinka dhexdiisa usan ahaanin, walaa shafaacatun ergeynna fiihi maalinka dhexdiisa usan ahaanin. Waalkaafiruuna gaalada hum ayaga keligooda addaalimuuna daalimiin. Aayaddaana Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta wuxuu ku amraa maalka Ilaah siiyey inay wax ka bixiyaan, maalka Ilaahay siiyey inay wax ka bixiyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, anfiquu bixiya mimaa shay wax ka mid ah rasaqnaakum aan idinku risaaqnay. Maalka aan idin siinay wax ka mida bixiya, ha wada bixinina, qayb bixiya. Sakadii ha ahaato, sadaqadii tadawucahayd ha ahaato, wax ka bixiya. Min qabli an ya'tiya yowmun, min qabli ityaani yowmin, maalin imaatinkiisa ka hor, maalin intuusan imaan bixiya. Maalinkaasoo laa baycun wax beeca fii dhexdiisa uusan ahaanin. Beec ma ahanin waxaa loola jeedaa qofkii naaru u waajibta maalinkaas madax furasho inta bixiyo isku badbaadina. Madax furasho laga qaada maa, xataa dhulka muggiisoo dahaba hadduu bixiyo ee uu yidhaa maanta naarta ha layga daayo, qof maalinkaas naar u waajibtay ma badbaadayo oo laga gadamayo, madax furasho looga qaadan maa. Walaa khullatun saaxiibtinimana ma ahaanin. Cadow maanta adduunku hadduu ku qabsado, xabad aad qaraabo ahaydan amaad saaxiib ahaydan haddaad ka dhex hesho inuu kaa fakiyaa dhacdo, ma dhacdo aakhiro qof saaxiibtinimo lagu soo daynayo. Maxaa yeele Allaha raxmaanka oo cadliga ah, Allah keligiisaaba wax xukminaya, cid kaloo xugunlu maalinkaas maba jirtaba. Marka saaxiibtinimona laguma soo baxsado maalinkaas. Walaa shafaacatun ergeyna ma jirto. Haddii cadow qofka qabsado, waxaa kaleetoo lagu badbaadaa in akhyaar loo diro oo la ergeeyo. Maalinkaas akhyaaru ma jirto, cid kaa ergey kartaa ma jirto ilaa Allah cidda uu idmo maahane. Allahna yuu leeyahay loo shafaaco, waa miduu raalli ka yahay. Qofuu raalli ka yahay uu leeyahay Allah loo shafaaco. Marka haddaan Allah kuu idmin, cid kuu ergey kartaa ma jirto. Idan saddexdaas shayba adduunka waa lagu badbaadaa: in waxa weeyaan aad isfurato, in saaxiibtinimo lagugu soo daayo, in lagaa ergeeyo. Saddexda dariiqba adduunka waa lagu soo daaya qofka cadowgu qabsado. Aakhira saddexdu kuma jiraan, ha ku talagelinina. Maalkiina maanta la baxa, berri naartuu gaashaan idinkaga noqonaan. Waa saas weeyaan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: waalkaafiruuna gaalada hum keligooda addaalimuuna daalimiin. Jumlada labadeeda jus marka macrifo la gelsho, damiirulfaslina dhexda laga gelsho, xasri wax laydhaha weeye. Gaalo dulmiyoo dhan gaalo ku koobay. Wuxuu yidhi Imaamu Albagawi: liannahum wadacuu alcibaadata fii gayri mawdiciha. Maxaa yeelay dulmi maxaa ugu weyn? Shirkiga ugu weyn. Yaa iska lahaa cibaado? Allah. Xaqii Allah lahaa inta qaadeen alle qayrkii siiyeen. Idan waxa weyn ina shirka la dulmun cadiim. Marka gaalada daalimiin ah, daalim ka weyn gaal ma jiro weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.